Maanta fiidiyowgan waxa aan ku soo qaadanaynaa shanta waddan ee ugu dadka badan adduunka. Brazil. Brazil oo ah waddan ku yaal Latin America, Ameerikada Koonfureed, waa waddanka shanaad ee ay ku nool yihiin dadka ugu tirada badan adduunka. Tirakoobkii la sameeyey sanadii 2012 waxaa la xaqiijiyey in dalka Brazil ay ku nool yihiin dad tiradoodu gaarayaan 193,946,886 oo qof. Muddadii u dhaxaysay 2000 ilaa 2011 tirada dadka Brazil ku nool sare ayay u kacaysay. Laakiin sanadii 2012 waxaa la sheegay in dowladda waddankaasi in ay ku guulaysatay xakameyn ay waday. Indonesia. Dad badan ayay tahay in ay in yar ka og yihiin in jasiiradda sidaasi u yar ee ku taala qaaradda Asia in ay ku nool yihiin dad tiradoodu dhaafayso 230 milyan oo qof. Indonesia oo ah waddan ka kooban 17,508 jasiiradood, jasiiradahaasi 6,000 oo ka mid ah ayaa la degan yahay. Waa waddanka afaraad ee ay ku nool yihiin dadka ugu tirada badan adduunka. Tirakoobkii la sameeyey sanadii 2012 waxaa la xaqiijiyey in Indonesia ay ku nool yihiin dad tiradoodu gaarayaan 237,641,326 oo qof. Ku darso intaad ka og tahay. Dadka Indonesia ku dhaqan ee tiradaasi la eg 60% waxay ku nool yihiin jasiiradda Java oo ka mid ah jasiiradaha ugu yar boqolaalka jasiiradood ee waddankaasi. B. Indonesia waa waddanka ugu badan ee ay ku nool yihiin ummad muslimiin ah. C. Layaab waxaa leh waddanka Indonesia. Xilliga uu ugu taraafik jaam badan yahay waa xilliga arooryada hore ee salaada subax la dukanayo, taas oo muujinaysa tirada dadka u socda masaajidyada ee salaada subax u kala haysa. United States of America. Maraykanku waxa uu sheegtaa in uu yahay waddanka ugu dhaqaalaha wanaagsan adduunka, isagoo sidoo kale ku faana in uu yahay waddanka ugu awoodda badan adduunka. Laakiin in dhaqaalaha Maraykanka uu yahay kan ugu horeeya adduunka, taas run ahaantii daah ayaa saaran, maadaama xilligan ay jiraan waddamo ka horumarsan Maraykanka iyo sidoo kale waddamo ka dhaqaala fiican Maraykanka. Haddaba dadka ku dhaqan Maraykanka waxay tiradoodu gaarayaan
314,540,000 oo.
Inkastoo kororka dadka Maraykanka ay sare u kacayeen sanadihii ugu dambeeyey. India. Indiya oo xuduud la leh dalka Shiinaha kuna yaal qaaradda Asia waa dalka labaad ee ugu dadka badan adduunka. Waxaa tirakoobkii ugu dambeeyey la sameeyey bishii November ee sanadii 2011. Waxaa la xaqiijiyey in dalka Indiya ay ku nool yihiin dad tiradoodu gaarayaan 1,210,193,422 oo qof. Tobankii sano ee ugu dambeeyey dowladda Indiya iyo qalabka warbaahinta waxay ku jireen olole ballaaran oo dadka waddankaasi loogu wacyigelinayo in ay xakameeyaan dhalmada, iyadoo dadka loogu yaboohay abaalmarin haddii ay ku dhaqaaqaan arrimaha la xidhiira maareynta qoyska. Indiya oo ay ku nool yihiin dadka tiradaasi la eg, waxaa jira malaayiin qof oo noloshoodu aad u liidato, iyadoo ay ka hooseyso noloshoodu heerka faqiirnimada. Inkastoo dhibaatadaasi ka taagan tahay dalkaasi Indiya, waxaa haddana hareer socota waddankaasi in uu isku dayayo sidii uu u sameyn lahaa horumar dhanka dhaqaalaha oo lagu maareeyo nolosha malaayiinta qof ee dalkaasi ku dhaqan oo ay haysato nolol xumo iyo dhibaatooyinka caafimaadka. China.
Dalka Shiinaha oo ku yaal qaaradda Eeshiya waxaa tirakoobkii ugu dambeeyey lagu sameeyey sannadii 2012-da. Waxaa la xaqiijiyey in ay ku nool yihiin dalkaasi Shiinaha dad tiradoodu gaarayaan 1,347,350,000 oo qof. Shiinaha inkastoo yahay waddanka ugu dadka badan adduunka, haddana waxa uu xoogga saaray soo saarista malaayiin wax iyo dhaqaale oo waddankaasi uu haatan ku noqday waddan dhaqaalihiisa si xawli ah u korayo, iyadoo xoogga dadka Shiinaha looga faa'iidaystay soo saarista malaayiin wax, soo saarka warshadaha oo ka dhigay in adduunka qiimo jaban lagu soo geliyo waxyaabaha Shiinaha lagu soo farsameeyey.